Maba ahanba maslaxasaan ah iyo maslaxo in la dhaho iyo isma qabin oo been bay eed guurkoodii waxa ka jira ma lahan. Xasan Tooba waxaas qorshe ka watay. Abaa, yaa lagaa waalin, yaa lagaa waalin. Naagi gurigaaga inay dumiso mooye gurigaagi kuuma dhisayso. Fartuun waa i daawanaysaa. Fartuun abaayo, yaan lagaa waalin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idintaa maalin wanaagsan, habeen hadday idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan caafimaad haddii aad ku daawanayso, Ilaah kuu ziyaadiyo. Haddii aad xanuunsan tahay, caafimaad taam Allah ku siiya. Haddii aad murugsan tahayna, murugta Allah ka qaad. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anaguna caafimaad qaba. Aad waxaa rajeynaa inaad caafimaad qabto. Markii intaa laga soo tago, dhammaantiinba aad baan idin jeclahay. Maalmahan waxaa waa xoogaa waa iska xanuunsanaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, intaa xanuunsan Ilaaha caafiyo, intaa caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Markii intaa laga soo tago, maalmahan dadkeena social media isticmaala waxaad moodaaba inaan loo malaynin Ramadaan inay tahay. Inta waxaa kasoo faniino, inta masmaaraa kasoo dhaco, inta hoowiyaa kasoo dhaco, inta waxaa kasoo dhacoyo, Ramadaan inay tahay waa la ilaaba. Okay, marka waxaa rabaa inaan ka hadlo horta halkan. Waxaa rabaa inaan fariin kaga diro Fartuun Balbalaarka, inaan dhaho: sister, noloshaadu adaa hor u ah, laakiin waxyaabaha hadda aad ku dhaqmayso wax wanaagsan maahan. Iyo arrinta Maslaxo iyo Catoosh arrintoodii, Soomaalidu waxay dhahdaa qof aan wax dhalin muslimna ma aha, gaalna ma aha. Qof dhan oo weyn oo inta meel soo fariisto wuxuu leeyahay Maslaxo waxay ahayd shaqaalo. Naba xilliga hadda la taagan yahay maslaxa caanimo raadinaysay, maslaxa a shaqaalo ahayd ma aha. Ee muhiimadda hadda waxay tahay labadaas qofood sidee xaaladoodu tahay. Ee maahana Maslaxo waxaa laga shaqaalaysiiyey meeshaas, shaqaalo bay ahayd. Qofka hadduusan wax dhalin muslimna ma ah, gaalna ma ah, naxariisna ma lahan. Okay, markii intaa laga soo tago, waxaa shaki la geliyey guud ahaanba in ay isqabeen Maslaxo iyo Catoosh, iyadoo dad siyaabo kala duwan dadka ay u hadlayeen. Maxaa ka jira Maslaxo iyo Catoosh inay isqabeen? Un anagoo magaalada Muqdisho joogno ma ahan haddana in dadka looga sheekeeyo dadaan Muqdisho joogin inay dhahaan xaaladdu sidaa bay ahayd, sidaa bay ahayd. Un Maslaxo iyo Catoosh arooskoodii goobjoog baan ka ahayn oo xafladoodii kala kacsaneyd, quruxda badneed waa arkayseen. Un dadku waxay soo celceliyeen, waxay dhaheen meher. Horta sax waaye, anaku meher maan arkin, laakiin hore inay isku qabeen, ay isla joogeen waan ogeen. Oo ilaan qofka inaad wax weydiiso ama qofka inaad si yeesho, qofaan isqabin ina guri tagaan, nolol sameeyaan, ma dhaqmayaan, xaaraan ma iskula joogayaan qadcan. Un Alla subxaanahu watacaala raalli kama ahan, un dadkoodana raalli kama ahan. Xafladooda arooska labada familba way joogeen, hooyada Catoosh iyo hooyada Maslaxo. Un markii intaa laga soo tago, horta waxaa rabaa in arrinta isqabitaanka ah inaad meesha kaga qanacdaan. Waxyaabaha la iskugu dhacay Maslax iyo Catoosh oo dadku hadda ay leeyihiin maslaxa saan waaye, inta waaye, maslaxa shaqaale ahayd, saana ahayd, intee ka ahayd. Un muhiimaddu dadka anakoo dhan aa shaqaale ah, anakoo dhan aan shaqaalo, shaqaalenimo soo marnay. Shaqaalenimona hadda wax ceeb ah ma ahan. Un waxaan arkay Baabajey oo ka hadlaya arrinta Maslaxo, asigoo sheegaya in Maslaxa maanta dadka dhammaan hadda joogaan inay ka magac sareyso, ay ka magac weyn tahay, saas darteedna loo colaadinayo. Un Baabajey fikirkiisa waa gooni, qofka shakhsiyadiisa wuxuu ka hadlo goonidiisa asiga bay u taalaa. Laakiin anika Ismaaciil ahaan waxaa aad iyo aad kaga xumaaday in dhanoo weyn oo inta meel soo fariisto wuxuu leeyahay gabadhii dhibaneed xaaladeedii dhanba wuxuu u gadiyeyba inay Maslaxa ahayd qof shaqaale ah oo meeshaas ka shaqaynaysay oo si shaqaalinimo loo keenay, kadibna canugan oo sida ay isku barteen oo sida xaaladdu ay tahay. Un waxaana daawanaya dad waaweyn waay, dad naga aqli badan, dad naga hooseeya, dad naga liita iyo dadna la mid ah anaka. Marka waxaan rabnay inaan u sheegno ma aha ee waxay ayaga rabaan inay runta ay tahay inaan kaga hadalno. Maslaxo iyo Catoosh khilaafkoodii sax waay, wuu jiraa, wuxuuna ka bilowday safarkii Baydhabo markii la aaday. Warkiina dhagiina si fiican u fura. Safarka Baydhabo markii la aaday ayuu ka bilowday. Waxba Xasan Toob yaa lagu dul wareegan. Xasan Toob wuxuu arrintaa ku ogyahay malahan. Xasan Toob waajibkiisa wuu ka soo baxay, labadan qofood wuu isku daray, wuu isku guuriyey. Haddana inuu isku dhaqo ma ahan asiga. Wuu isku safaro buu u qorsheeyey inay baxaan, Baydhabo tagaan. Baydhabo tageen. Dhibaatada waxay ka bilaabatay magaalada Baydhabo. Baydhabo dhibaatada siday kaga bilaabatay? Maslaxo waa qof caan ah oo la kasaayo, oo maanta haddii la fiiriyo iyada iyo Catoosha maanta ayadaa dadku ay arkayaan muuqaal ahaan iyo social media ahaanba.
Baydhabo markii la tagay, Maslaxo kulankeediyaa batay. Nimankii, naagihii, wixii oo dhan waxay kusoo kala ordayaan Maslaxo. Catoosh meeshaasuu ka bilaabay dagaalka, maseerka meeshaasuu ka bilowday. Baydhabay arrinta kasoo bilaabatay. Xasan Toob asoo Muqdisho joogaa lala soo hadla, arrinta sidaa bay u jirtaa. Dee laba qof oo isqabto cid dhexgali kartaaba jirin. Arrinta sidaa bay u bilaabatay iyadoo xaaladdu sidaa ahayd oo Catoosh Yare hal mar wuxuu bedelay accountkii ay lahayd Maslaxo oo ku qornaa magacii Maslaxo, wuxuu ka dhigay Catoosh Yare. Halkaa bay dagaalku ka bilowday. Dagaalka halkaas buu ka bilowday. Waa baa laisku buubuuqay, wax baa laisku dhuftay. Only wixii dhici lahaa way dhaceen, laakiin maba ahaynba Maslaxa shaqaale ahayd iyo war Maslaxa inay Durdur joogto cid walbaa og, inay Maslaxo Durdur joogtay cid walibaa og. Ee ma ahan hadda xaaladda hadda taagan tahay, maba ahanba Maslaxasaan ah iyo Maslaxo in la dhaho iyo isma qabin oo been ba eed guurkoodii waxa ka jira ma lahan. Xasan Tooba waxaas qorshe ka watay. Never, wallahi, qofka bani aadanka ah gardaro in lagu aado waa qalad. Xasan Toob waxaas wuxuu shaqo ku leeyahay ama uu ka og yahay jirin. Un anaka dad waaweyn ana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xafladaas meherka dhammaanteen inta social media Muqdisho masab kale dhammaanteen waa joognay. Xafladaas habeenkaas waa wada joognay. Un anaga ma tagayno meel aysan dad isku qabin. Madi kaleeto dadaan isqabin xaflad inay dhigtaan oo hool kireystaan oo qarash galaan ma sameynayaan. Midaas horta midaa kaga qancaan. Catoosh iyo Maslaxo khilaafkooda wuxuu kasoo bilowday magaalada Baydhabo. Insha Allahu tacaala un waxaa rajeynaya inay dib u midoobi doonaan. Aad baan u jeclaanay lamaano kastoo isku dhaca inay dib u midoobaan. Catoosh iyo Maslaxo markii meesha aan kaga soo baxo, waxaan rabaa inaan usoo laabto Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond. Fartuun iyo Cismaan walaalayaal, waa laisfuri jiray, waa la kala tegi jiray, wax waliba waa la samey jiray, laakiin waxyaabaha hadda lagu dhaqmayo waxyaaba aad u qurux badan maan, khaasatan Fartuun Balbalaar. Abaayo, waxaa ku leeyahay un nolosha maanta un shalay sidaa ahayd xasuuso. Maanta yaan lagaa waalin. Fiiri, maanta yaan lagaa waalin, yaan lagu dhihin saanaa tahay, waa shaqaysan kartaa, adaa saan ah. Wallahi billahi talaa, xanaaqu waa daqiiqad, kala maqnaashuhu waa wax yar, laakiin qofkaagii sidaad ku ilowdo aaday u adag tahay. Un yaan lagaa waalin, yaan gurigaagii noloshaadii lagu cayaarin. Xaflad furitaan ah animaasaan ah. Midda kaleeto, anaa wax kuu qabtay, anaa dhar kuu gaday. Horta halkaas mid ani waxaan kala yaabanahay gabdhaheena quruxda badan Soomaaliyeed. Waan idin salaama horta mar labaad aan idin salaama. Un waxaan aad ula yaabay lamaano qurux badan markay isku dhacaan, kala tagaan, siiba gabdhaha meel bay soo fariisanayaan: shaati anaa u gaday, sacada anaa u gaday, ookiyaalaha anaa u gaday, anaa dad ka dhigay, muxuu ahaa, muxuu haystay, anaa sax. Waa walis caabina, waa lis caabi jiray, laakiin in laisku sheegtaay waa dhaqan aad iyo aad u xun, dhaqan wanaagsanna ma ahan. Fartuun, mana kugu taageerayay abaayo. Un waxaad nolol danbaad samayn doontaa, nin danbaad guursan doontaa. Ninkaas siduu kuu aaminaa? Ninkaas siduu kuu aaminaa? Beri xitaa haddii aad isku dhacdaan, inaad sidii iyo si ka daran aad ula dhaqmayso u Aamina. Abaa, yaa lagaa waalin, yaa lagaa waalin. Naagii gurigaaga inay dumiso mooye, gurigaagi kuuma dhisayso. Fartuun waa i daawanaysaa. Fartuun abaayo, yaan lagaa waalin, yaan lagaa waalin. Adigaa waxaa dhihisa Cismaana laga waalay. Wallahi hadda adigaa lagaa waalayo. Cismaan kelmadii oo lifeka uu soo galayo mooye, asigoo mar kale hadlayo ma aragtay? May, ma uusan soo hadlin. Abaayo, isdeji, joog, joog, aan ku ceshano. Cismaan waa ninkaagii. Un midda kaleeto, Cismaan waxaad ku guursatay jacayl. Adduunka jacaylkuna ma ahan mid dhammaanaya. Wax kasta oo dunidan saaran way dhammaanayaan, laakiin jacaylku ma ahan mid dhammaad leh. Fartuun abaayo, isku day in noloshaadii dib aad ugu laabato. Warnaagahan way kula qoslayaan, way kula ciyaarayaan, way kula baashaalayaan, laakiin ma kula oynayaan. Xanuunkaaga annagaa dareemi karno, xanuunkaaga annagaa fahmi karno oo dareemi karno, oo waayo annaga waqti baan isla soo marnay. Fartuun, xaalad baan soo wada qaadanay, jabi baan soo wada marnay, weji is yaqaanan axayiisi waay. Runtii wax welibana annagaa maanta isku dhihi karna. Cismaan waa la hadlay, inuu meel soo fariisto oo kelmadtaada ka hadlo ma laga yaabo. Adiga abaayo jooji, waxaan wax wanaagsan maan fiiri. Viewskan waa maalmo kooban, laakiin nolosha dhabta ah mid dhammaanaysa ma ahan. Fartuun, waxaan rajeynaya in waanadeeda aad qaadan doonto oo halka aad ku joojin doonto, insha Allahu tacaala. Waa lagu soo diray, anaa biili jiray, anaa saan yeeli jiray. Xanaaq yuu kaa tan badanin, xanaaqa.
Yuu kaa tabanbadinin abaayo, is cisho. Dhammaantiin aadaan idin jeclaa daawadayaal. Intaan soo hadlayo xoogaa haddii qadaf oo yar oo iga dhacay, waxaan rajeynaya inaad iska kaysaa maxdaan dhammaantiin. Un shaydaan buu qalad ka dhacay. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Muuqaalka xiga intaan iskaga iman doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.